Ma aamini karno qof runaantii markii hore aflagaadiisa xumaantiisa aynu ogin. Qofka soo si shaqsiyana si yaqaanaan Cabdi Ciise wuxuu ku oranaya runaantii markaad ka wareysato.
Hooyadaa siilkoos sheeg, hooyadaa siilkoos maad eedhi Safiya Tusmo ma qabo maad eedhi sida moolka hooyadaa siilkoos sida daaqada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada meel kasoo duwan dacla joogtaan. Markii muuqaal soo dhawaad, markii dukarsan soo martaan daytay, waxaa rajinaya muuqaalkan like saartaan, channelkan subscribe saartaan, muuqaalka like badan saartaan soo meel fog u gaadho. Waad ku mahadsantihiin kamidashooyinka soo baritaankiina gaas. Waa idin mahad celinayaa. Maalmahan isminaan soo fadhiisan muddo gaaraysa maalin iyo bar mise 2 cisho. Runta xaj channelka maan soo gelin. Sababtaan soo gelin waana waxay tahay dee inta badan channelkeenu wuxuu ku baxaa ama aynu soo gelinaa mawduucyada baraha bulshada wiiga ama maalinta ka taagan. Marka mawduuc si rasmi baraha bulshada ugu jira maadaama jiro idila soo wadaago, ilaa maanta waxyaaba dhaqdhaqaaq baa jira runaantii. Bal waxaan jeclaysan muuqaal inaad ka dabageeyo aan barta TikTok kusoo arkay mar dhaweyto. Muuqaalkan waxa weeyaan muuqaalkan bala soo hortaado wax yar oo sakin wey, hadduu bato 7 sakin gebigiisa. Bal aynu isla yar eegno oo aynu dhegeysano, ila soo arki ka dhigi maaye, bal waynu isla wada daawanaa guys, inagii idinku waynu wada eegaynaa kobadhaha. Muuqaalkan waxa weeyaan waxaan kasoo helay barta TikTokta. Markaas inuu Cabdi Ciise Cajuun yahay in kale ma kala cadayn karayo. Waa qof la dilayo marka la leeyahay maadaa caday, maadaa leh Safiya Tusmo maan qabin, yani maadaa saale weeyaan. Bal muuqaalkan waa 7 sakin, aan wada dhegeysano.
Hooyadaa siilkoos sheeg, hooyadaa siilkoos maad eedhi Safiya Tusmo ma qabo maad eedhi sida moolka hooyadaa siilkoos sida daaqada.
Runaantii waad aragtay marmay muuqaalka waynu wada daawanay. Muuqaalka waxa weeyaan meel gaadhi dhexdii gaadhigu ayaa laba nin isku dhexlayayeen. Marka muuqaalkan inaguma cadayn karno, goobta ma joogno inuu Cabdi Ciise Cajuun yahay, si rasmi inuu yahay. Dadka inta badan waxaa iska jira baraha bulshada runaantii soo gala ee dadka iyaga iska dhigdhigay, balse laakiin sabab baa yar cadayn karta. Dee qofna kibir hooyada laguma caayan ee qof dee yacni godob laga galan baa intuu meel soo fadhiisto runaantii ama meel soo fadhiisto, yani intuu qof u yimaada caayi kara oo odhan kara ee banayga qabta. Runaantii horta waa rajaynaya intaan iyo in ka badanba qofka hablaha Soomaalida xumeeya. Runaantii horta waxaa jira asxaab baa la soo hadashay. Asxaabtan waa asxaab YouTube-kaygu taxan. Runaantii si toos ay soo korgareen, waxay ugu leeyihiin: "Cabdi Ciise, Hargeysa wada joogtaani, miyaad ka baqani meelaha luuqan laba ku istaajiyo?" Dee horta dhib iyo hawltoona mado dadka way isku dhacaan, laakiin markastaba runta inagu kama gabanin, waxay run ee jira ayaan baraha bulshada soo gelinaa. Iyadoo ay taas jirto guys, runaantii Safiya Tusmo in badan ba horta ceshootay intaynu baraha bulshada ku arkaynay, mar muuqaala laga faafiyo iyo mar iyadoo la dilaya laga faafiyo iyo mar iyadoo la caayaba laga faafiyo. Runaantii muuqaalo kale oo aan Cabdi Ciise kasoo geliyey iyagana oo sidoo kale oo xumaan ay ku jirtay isagoo caxitamaya ayaa jira. Sidoo kale mar kitaab ku dhaaranay maan soo gelinin oo runaantii qofka Ilaahay diintaba caaya. Runaantii qof kitaab iyo runaantii laga yani waxba laga qori karo ma ahaba. Qof Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo malaa'igtiisii oo Ilaahay xurmeeyey yani wax ka sheegayo caytamayo, runaantii oon xuskiisaba lama aamini karayo. Qofkuna mar haddii uu aflagaadiyey Ilaahayna abuuray sidan quruxda badan inoo abuuray, afkan quruxda badan ku hadlayna ina siiyey, aragtidan quruxda badan dadka inu kusoo jeedinina runaantii inoo abuuray, muslimna inaga dhigay oo dad inta bulshada kale adduunka korkiisa ku dhaqan een muslimka ahayn dad Ilaahay wax dheer uu naga dhigay runaantii oon dheer ahayn nahay dad muslina. Runaantii qofka aflagaadiyey Ilaahay rasuulkiisa runaantii inuu qof yahay muslima ma aamini karno. Waxa cad inuu wada ognahay runaantii guys oo Qur-aanka Ilaahay ku jirta, qofka hadduu taariku salaad yoonu tukanin inaanu lagu tilmaami karin inuu muslim yahay, inkastoo lasku haysto xadiiskan runaantii aanu saxeexayn. Sidoo kale qofka hadduu uu dee yacni uu dee baxdoobo uu diintii Ilaah wax ka sheego, runaantii sidoo kale inaan lagu tilmaami karahay inaanu kamid ahayn dadka muuminiinta muslimiinta ah. Haddaba aamini karno qof runaantii markii hore aflagaadiisa xumaantiisa aynu ogin. Qofka soo si shaqsiyana isu yaqaanaan Cabdi Ciise wuxuu ku oranaya runaantii markaad ka wareysato, waxaa jira dad si toos isu yaqaana oo is aragnay. Runaantii qofkan maba aha qof la aamini karayo. Si kastaba ha ahaato daawadayaal, inagu waxaynu ka hadlaynaa mawduucaynu ku qotomay runaantii in Cabdi Ciise si toosa inta loosoo weeraray loo dilay gaadhexdii oo lala yimaaday Safiya Tusmo ma qabo. Muuqaalkan wuxuu ka horreeyey baan rajeynayaa, aan u malaynayaa xilligii aanu soo bixin intii inanta banaanka lagu dilayay ee lalahaa isoo ay xeebasaas ku jireen. Si kastaba haata daawadayaal, dumarka Soomaaliyeed runaantii horta waxa weeye dumarka ugu qiimaha badan dumarka dunida ku nool, waana dumarka uga akhlaaqda iyo idabta wanaagsan. Waxaynu ognahay haddaynu ka sheekeyno wadamada Carabta hablahooda, intii Carabta tagtay og tahay, intii Carabta aan tegin looga sheegin ma maqashay dumarka iyagoo haddana xijaaban oo dad islaami inay yihiin, haddana in loo ilaaliyo sida looga ilaaliyo yani dameeraha, sida dameerka dameerta looga ilaaliyo, runaantii in loo ilaaliyo runaantii dumarka Carabta. Dumarkeena Soomaaliya wax way dumar sharaf badan. Dumarka gaalada runaantii wadanka Mareykanka waxaa jirta website. Websitekan waxaa si toosa uga sheekeynaya wiil youtuber ah, sidoo kale ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, Aadan Sahan. Waxaa jirta dalka Mareykanka oo kale in sanadkii uu ka dhaco 600,000 oo kiis oo ah kufsi oo dumar la kufsanayo. Waxaa laga yaabaa Markaa inanta la kufsado ay u dacwoto biliiska, in xitaa biliiska ama yacni dadka dee issue governmentiga u tagto, in iyaguna ay kufsadaan bay xumaan ugu sii daraan. Maxaa kalifa? Waa qaawanaanta runaanta ay qaawan yihiin. Sidoo kale markaynu yara daraasiino dumarka Carabta, iyaguna runaantii dee inta badan iyaguna ka duwan dumarka Soomaalida saynu ka warhayno, iyagana waxaa kalifa in yihiin dumar cabursan. Iyadoo taas jirto, inagoo ah dadkeena Soomaalida dad dhaqan gooniya leh, inagoo ah dad diinta Islaamka haysta, inagoo ah mar walba dad wax kasta ka wanduwan, dumarkeenu yihiin dumarka ugu wanaagsan dumarka adduunka korkiisa ku dhaqan, uguna eedaabta badan leh, uguna akhlaaqda fiican leh, uguna quruxda badan leh runaantii marka run ka hadalno, oo dee ugu midabka quruxda badan leh, inaanta midabkeeda daysata, Ilaahay soo abuuray naturalka ah dee ku joogta, marka laga yimaado inta dee quruxda dukaanka kasoo iibsatay. Guys, si kastaba ahaato, runaantii dumarka Soomaalida qofku xumeeya ama dhibaateeya kama yani ama qof muslim ama qofka dhibaato u geysta ma aha qof ciishaya, ma aha qof waaraya, ma aha qof jiraya, runaantii ila maaha. Si kastaba daawadayaal, muuqaalkan baan jeclaysan inaan idinla wadaago oon idin soo bandhigo. Haddaad garanayso codkan aan soo dhegeysanay qofkan Cabdi Ciise yacni islaynayaan, haddaad garanayso noo soo mention garee ama commentiga noogu soo qor magaciisa si ula xiriirno oo naga wareysano arrinkan siduu yahay. Haddaad codkan garanayso, maadaama meesha muuqaal ku jirin. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya muuqaalkan like saari doontaan soo meel badan u gaadho, channelkan subscribe saari doontaan. Oo ku mahadsantihiin. 15-kii hore Rabadaan baynu ku jirnaa. Waxaan ku balansanay in 70,000 gaadhno, balse laakiin 4,000 oo keliya ka dhiman, 66,000 subscribe. Aad bay mahadsantihiin guys. Waan rajeynayaa intaan Rabadaan 20 gaadhin ama ahaani dhammaanba inuu gaari doono 70 ilaa 80,000 ilaa 70,000 gaari doono insha Allah billahi kariim. Cidina gaarsiin kartaana waa idinka. Waxaan rajeynayaa waxyaaba aan macquul ahayn dee YouTube inaad maalin muuqaal soo geliso, waxaa ka muhiimsan inaad wax muhiima soo hesho ood wax muhiima bulshada soo dhigto. Muuqaalkan muuqaalka xigta ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.